Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waddankay iga baxa iyo kaagama baxaayo. Warniho waddankay iga bax iyo kaagama baxaayo. Africa waa la isla aragsaday. Niger oo la diidan yahay, cid walba oo soo gashay diidan inay ka baxdo. Faransa waa tay tiri kama baxaayo. Maantana waxaa la joogaa Maraykanka oo sidaas oo kale diidan. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, video aan la wadaagi doona sidaas oo kale. Ceelashii Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay si ula kac ah shamiindo ugu shubayso, aasayso, iyo sidaasoo kale Daanta Galbeed dhibaatadii lagu hayay oo laba jibaarantay. Xalay waxaa dhacay in guri Falastiiniyiin ay leeyihiin, kuwa weliba xoogaa magaalada ka fog, inta loo galay wixii xoolo ay haysteen oo dhan sidaa loo urursaday. Ugu dambeyn waxaan dabcan la wadaagayaa ninkan, ugu dambeyn maaha dabcan, ugu dambeyn su-aalihiinaan insha Allah taala ka jawaabi doonaa, laakiin walaalkan Ilaahay subxana wa tacala ha caafiyo. Ukaadi maaragta, nacam, Dulmidiid Clips aan oga soo hadlay video kala duwan, laakiin asaga hal mar aan ku bilowno xikmadihiisa la yaab kale. Hal marta xikmadan ila dhegaysta. Bismillah.
At least xataa haddii aad ciidan iyo usugkan iyo kudaafadan aad gurto, ajar weyn baa kugu jiraya, caafimaad. Maalin walba mid baa idinkaga dhinta meesha. Mid kastoo TB qaba waa idin dhinac fadhiya, xaaka tufaa iyadoo qalalan bay mid kale sanka ka gashaa, TB buu u dhintaa, bas buu u dhintay baa tirahdaan, laakiin soma.
Ka war arrintaas, waxaa ninkan ka soo baxaya ee xikmad ah. Ilaahu noo caafi, yaa arxam araaximiin, oo caafi. Ilaahu Ramadaanaan ku jirna, waan soomanaa, caafi. Inta naga xanuunsan Ilaahu caafi. Wuxuu leeyahay dabcan, wuxuu aad ula dagaalamaya, dareemaysaa uu ka hadlaya fadhiga. Wuxuu leeyahay weligiina ma aragteen dad meel iska fadhiya oo aanan shaqaysanayn oo subaxii gurigeeda intay kasoo tagaan bannaanka gidaarada iska fadhiya? Wuxuu leeyahay ugu yaraan at least, yani waa sidaa, haddaad uskugan iyo wasaqda iska qaadaan, uu yidhi, ajarna waad ka helaysaan, cuduradana hee way idinka yaraan lahaayeen. Oo bal hal mar aan ku soo celiyo.
At least xataa haddii aad ciidan iyo usugkan iyo kudaafadan aad gurto, ajar weyn baa kugu jiraya, caafimaad. Maalin walba mid baa idinkaga dhinta meesha. Mid kastoo TB qaba waa idin dhinac fadhiya, xaaka tufaa iyadoo qalalan bay mid kale sanka ka gashaa, TB buu u dhintaa, bas buu u dhintay baa tirahdaan, laakiin
Marka wasaqda ay sidaa u ururto, khaasatan kuwii qoynaa ay qalalaan, waxaa dhaca waa maxay? Inaan annaga dib u consume garayno, dib inaan hee u isticmaalno. Sidaa darteed arkaysaa meelaha boorka iyo busta badan, xataa qofka markuu cabaar sii maro soo maro, waxyaalaha sankiisa ka soo baxa diif ahaan waa wax wasaq oo uskug ah. Waxaasuu ka hadlay. Okay, muxuu kaloo ka hadlay? Isla arrintan taqriiban ay khusaysaa oo kale, laakiin qisadan quraanshada ila dhegaystaal mar.
Meel iska fadhiya waa xagga lagu socon, xagga lagu socon. Quraanshada markaad aragto, ama waxbay sidaa ama waxbay raadinaysaa ama meel baa loo diray. Hadda xabad quraanjo hadday hortiina
Quraanshada wuxuu leeyahay markaad aragto ama waxbay sidaa ama macnaa waxbay raadinaysaa ama meel baa loo diray. Aha, marka wuxuu diidan yahay maxaad u fadhisaan, quraansho ma fadhisee, muxuu ka dhalinaya marka?
Soo marto oo baranbaro meel jiifta aragto, xataa kama tegayso, cilmi bay leedahay, waa ku dib wareegaysaa, markiiba taleefon bay diraysaa: "Halo, halo, male maqla? Haa, waa askari number 5, askari number 5. Haye, maxaa lagaa caawiyaa? Halkan waxaa jiifta baranbaro weyn, baranbaro weyn. Intee bay leeg tahay? Ilaa waxay u baahan tahay 30 nin oo qaada." Bas 30-kii estimate markiiba samaynaya, 30-kii baa loo keenayaa. Markaas wuxuu leeyahay: lixay lugtaa qabo, lixay lugtaa qabo, lixay baalkaa qabo, hala wado iyagoo baranbaradiisa taa.
Meesha ma fahanteen? Yani quraanshada siday u wareegayso, barbaro dhimatay markay aragto ayay telefon diraysaa oo leeyahay, markaasay isugu hawrbacanaysaa, markaasay kala jiidanayaan, midkan lugtan ka qaad, halkan ka qaad, halkan ka qaad, way la laabanayaan marka.
Laakiin dad waaweyn oo maraakiib iyo diyaarado samaysan karo gudaha soo fadhiya. Lama arag. Meel iska fadhiya. Haa, meel iska soo fadhiya oo wax alla waxay isku dayayaan aanay jirin. Sababtoo ah
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiib.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Wuxuu diidan yahay marka haddana waa maxay? Fadhiga. Wuxuu leeyahay, war quraansho ma fadhisa, waa taa shaqaysata habeen iyo maaline, maxaad la fadhisaan, maad shaqaysataan? Dad waaweyn oo xoog leh oo aanan shaqaysanayn ayuu la yaaban yahay. Siday ahaataba Ilahay ha caafiyo. Hal dhambaalaan ku darsanaya intaanan hadalladeena kala gelin. Waxa weeyaan, waxaan aragnaa dad waaweyn Ilaahay xoog siiyey, iska fadhiya, subaxiisay usoo kacaan, habeenkii ku laabta guriga camal la'aan. Walaal, laazim ma ahan in lagu shaqaalaysiiyo. Nacam, meelaha qaarkiisa fursadaa jirta, meelaha qaarkiisana fursad ma laha, laakiin fursad weyn oo Allana siiyey oo aanan inta badan ka faa'iidaysan maxay taa ma taqaanaa? Waa caqliga. Caqliga qofka hadduu shaqeeyo wax unow keeni karaya. Sidaa darteed walaalkeena dhambaalka uu diraayo yaan loo arkin oo keliya wuu waalan yahay ama wuu xanuunsan yahay kada. Laa, waa qof xikmadda sidaa ay uga soo burqanayso. Siday ahaataba Ilaah ha caafiyo. Hadalladan iyo xikmadahana aan qaadano biidni Illahi tacala, aan kacno, fadhiga ka kacno, qof walbo ima wax baro ama shaqayso Ilahay idinkiisa. Halkaa markaan uga gudubno, waxaan ku xijinayaa hal mar ila arka askartii Falastiiniyiinta ama dowladda Falastiin oo sidaa u taagan, macnaha waa iska shacab, ayaa Israa'iiliyiinta ciidamadooda cagaf cagaf iyo waxay wataan booyad ay ku jirto shub, markaasay ku shubaan ceelasha. Hal mar waa ninkan askari Falastiini ah, qori xataa ma qaadan karaan. U fiirsada shamiidada si loogu shubaayo. Codkaan gaabinaya, raali noqda. Askarta Israa'iil way hubaysan yihiin, u fiirso kuwa Falastiiniyiinta laakiin.
هذه أرضنا متوجين عليها ورثة عن جدنا إلها مئات السنين. ما وجدنا للجيش الاحتلال الإسرائيلي جايب تنظيمه والجيش والجرافات والخلاطات، بيسكروا عندنا نبعات مي كنا مستفيدين منها، زارعين أرضنا حوالي 80 دونم.
Almuhim wuxuu ka hadlayaa annagaa iskale wadankan, annagaa awowayaasheena ka dhaxalnay, way noo yimaadeen, wayna dhibeen, waxaana nagu sameeyaan, waa kaasa, way naga dumiyaan, way naga, almuhim waxaasuu ka hadlayaa. Laakiin aragga ayaa muhiimaddeeda ay tahay aan idin tusayaa. U fiirsada, ciidamada Israa'iil waxay wataan hub, way hubaysan yihiin. Askarta dowladda Falastiin ee dabadhilifka ah ee Maxamuud Cabbaas iyo Daanta Galbeed ciidamadooda ila fiiriya almar.
حمامات بلاستيكية مزروعة خيار بندورة.
Askarigan Israa'iiliga fiiri, kuwan askar maahan, waa shacab.
خارجية وتعيين حوالي كمية كبيرة من هذه العائلات. فإحنا في شح الحين احنا
Askarta fiiri.
شح المي وزرعتنا كلها بتخرب كل شيء.
Ninkan fiiri uniformka wato, waan ku soconaa wax yar. U fiirso, waa askarta dowladda Falastiin, hub ma wataan, mana wadan karaan, macquul ma ahan, waa ka mamnuuc, khaasatan eriyadan oo kale. Bal ha sii socdo.
شح المي وزرعتنا كلها بتخرب كل شيء.
Hal mar isla kan oo kale, laakiin telefishin kale aan ka soo qaaday, isagana hal mar aan shido. Waa isla isagii kale, waa kaasaa ceelka. Ilaahu shacabkan u gargaariya arxam araaximiin, aamiin dhahaya. Ma og tahay in Israa'iil ay sheegato biyaha roobka inay ayada milkigeeda u yahay, biyaha dhulka ku jira ee ceelashan inay milkigeeda yahay, aynan xaq u lahayn Falastiiniyiinta inay biyahan hee qaataan? Hadday qaataan ay sharci darro tahay. Macnaha dhulkooda xataa ma ahan kay Israa'iil sheegata, iska daa kay Israa'iil dhahdo ayagaa degan, inkastoo guud ahaan ay dhahdo annagaa iskale, laakiin Qaramada Midoobey iyo caalamkan iyo ay u yaqaanaan dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxay leedahay roobkii ku da'a ma urursan kartaan, iska jira yaa weylakum. Sidaasoo kale ceelasha biyaha Annagaa iska leh, waa milkigeenna. Haddii la qodo waa kaasaa. Ka warrama, sidaas intay u yimaadaan ay shamiindo ku shubaan. Mararka qaarkiisa shamiindadan waa waxay ku shubayaan badanaa waa meelaha adiga baadiyaha oo kale, si beerahooda iyo aynan u gaarin. Laakiin xaafadaha kuwa ku yaala waxay sameeyaan waa maxay? Dhagaxaan iyo adduun ayay maxaan ku intay ku shubaan, shub yar ayay kor ka saaraan. Wabillahi tawfiiq, cid kuma soo dhawaan karto. Halkaana shiishay ka saaraan. Shacabkan wax baa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaa xoog badan naguma sallido oo aanan naxayn oo naxariisanayn. Waxaan u gudbaynaa Niger. Niger waxaa ka dhacay afgembi. Adiga areada oo dhan galbeedka Africa, Ivory Coast ha ahaado, Mali, waxaa ka dhacay afgembiye badan. Nigerna waxay ka mid tahay waddamadaasi afgembiga uu ka dhacay. Waddamadaana ogo waxay ka siman yihiin inay ahaayeen kuwa hore u gumaystay Faransiiska, wuuna joogay weligiisa. Hadda dhow ayuu dabcan ka baxay, weliba xoog aga baxay Niger oo kale. Almuhim, baysay ku leeyihiin uranium. Hadda kahor video waxaan ka hadalnay uranium Niger in Faransa uu ku qaata kiiladii, waa sida hadda ogow, kiiladii $1 may ahayd mise $10, saas $10 iska dheh oo kale ay ahayd. Video hore u ahaa taqriiban 2 bilood 3 bilood ka hor meelahaasi, adiga $10 kale ku qaataa. Caalamka uraniumkaasi kiiladii waxaa lagu iibiyaa $240. Waa too diida marka markay dheheen naga bax, way is adkeeyeen Faransiiska, waxay dheheen kama baxayno. Almuhim, biyihiyaa laga goostay, korontiyaa laga goostay, waa tii adiga say isu jiidjidaan ay ka baxeen. Hadda Maraykanka marka waxay soo saareen bayaankan Niger militarigooda.
Le gouvernement du Niger.
The government of Niger, taking into account the aspirations and interests of its people, resolves in all responsibility to denounce with immediate effect the agreement relating to the status of United States military personnel and civilian employees of the U.S. Department of Defense on the territory of the Republic of Niger.
Des territoires.
Waxay leeyihiin marka sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ku amraynaa inay Maraykanka naga baxaan, heshiisyadiina hee aan sidaa ku jabinay oo haba yaraatee heshiisyadaasi ma shaqaynayaan. Okay, arrinta marka meesha taala waxay tahay heshiiska muhiimadiisa iyo adigoo daciif ah haddaad heshiis cid kaa awood badan saxiixdo. Soomaaliyey dhegaysta, dowladda Soomaaliyeed ay dhegayso, heshiis lala ordo wasiir iyo kadaa iyo manfacad yaar ka raadin iyo wixii la midka ah, walle waxaa dhacaya waxaan iyo wax ka daran. Almuhim, Maraykanka heshiis ayuu marka la galay Niger dowladdii waagaa jirtay. Dowladdaasi waxay siisay marka dhul ballaaran oo aada u weyn, 100 milyan lacag ku dhow iyo in ka badan iskale meelahaasi ayay marka waxay ku dhisteen base. Basekaasi ciidamada Maraykanka waa kuwana way joogaan, droniskooda iyo ayaa ka howlgala. Argaxisadaan la dagaalana ay leeyihiin. Dabcan dagaal rasmi ma galaan, laakiin almuhim waxaa laga shakisan yahay sida la dhaho yani uraniumka meeshana si farsamaysan ay u qaataan. Almuhim yani waa iska taqaana adiga, yani military meel degan oo aadan ka warhayn oo adduun dhanna uu u xiran yahay, wuxuu meesha ka sameynaa ma garan kartid. Almuhim, heshiiskaasi dowladda ay u saxiixday, dowladdii waa la afgembiyey. Qoladan waxay leeyihin heshiiskii waan ka baxnay, maba rabnaba. Maraykan wuxuu leeyahay annaga heshiisaana lala galay, yaa naga saari kara marka, naga taga. Haye, haddii la fiiriyo sharci ahaan Maraykankaa saxan, maxaa yeelay Niger dowladdooda heshiiska saxiixday. Dowladda xataa haddii la rido heshiiska waa dhaqangal. Sidaa darteed u fiirso hal tusaale, dowladdii Soomaaliyeed ee hore militariga waxay qaadatay deen. Deentaasi waxay noqotay waa maxay? In haddeertan ilaa haddeertan la isu haysto oo halkana nooga dheganaado ilaa hadda. Waa tii la cafiyey mar dhow wax badan oo ka mid ah dabcan ama dhammaanteeda. Marka ogow, dowladdaa daciif ah iyo dowladda sidan weeyaan iyo kada, heshiis walbood gasho. Hadda waxaan ka baqayaa heshiisyada Imaaraadka iyo kan Etoobiya laleeyahay iyo kan halkaas iyo kada inay nagu soo laabtaan oo ay noqoto hee wax halkaa noo gala. Inkastoo si haddii loo fiiriyo Soomaaliya hadday isku duuban tahay, Imaaraad iyo Etoobiya iyo waxba uma naqaano, laakiin waa haddaan isku duubannahay. Haddaan sidan kale nahay, xaaladdeena ay sidan tahay, macnaha waa zero, wax aan nahay ma lahan. Sidaa darteeda meeshan cashar wuxuu ugu jiraa dowladda Soomaaliyeed heshiisyada ay galaysa inay ka fiirsato. Sidaasoo kale Niger waxay leedahay naga baxa, Maraykankana wuxuu leeyahay maya, ma bixino. Maxaa heshiisna waa idinla galnay hadda ka hor kow. Sidaasoo kale adinkan sharci daraaba ku joogtaanba wax ka dheh. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, waddamada daciifka ah gaar ahaan Africa waa la iska aragsaday. Ciddii doonta wixii doonaa lagu sameeya, wax doonaa laga qaataa. Ummad xaaladooda sidaa ay noqotay, madaxdoodana aanan u naxariisan, bis ka shaqaysta. Madaxda waddamadan kan hadda Niger oo mar dhow la afgembinayay iyo kii ka horeeyey iyo kuwo kale ee waddamada dariska ah iyo Gambia iyo kulli isku fiiri bal. Waxaa lagu leeyahay hadda ka hor taqriiban 6 bilood meelahaas ka hor waan ka hadalnay kii Gambia, waan ka hadalnay. Ka waran wiilka madaxweynaha shopping keliya inuu dukaamaysi u aado Faransa moolalkeeda ayaa wuxuu soo kharash gareeyaa, hadduu u fiirso, milyano. Waa hal maalin, macnaha hal maalin ayaa 2 milyan, 3 milyan. Shacabkiina waa faqiir, xataa cunto ma heli karaan. Ka waran marka siday ahaataba Africa waxaa loogu salliday dowladahan kale ee waaweyn madaxdooda xaaladdaa ku sugan, ayagaa sidaa hantidii u dhaca. Haddee adigii haddaa isdhicaysa, cidda kalena way ku dhacaysaa.
Siday ahaataba, halkaas ayaan hadalkii ugu waaweynaa aan kusoo koobayaa. Wixii kaloo soo kordha waan arkayna biidn illahi tacaala. Su-aalihiina haddaan u imaado, khaasatan waxaan halkan ka cilaaminayaa su-aalaha emailka waan joojinaynaa 100%. Email haddaad su-aal kusoo dirto lagagama soo jawaabi doono biidn illahi tacala, maxaa yeelay emailkii waa jam, waa full, waa uu buuxsamay. Kumanaan email oo aan mid aan furno aan garan weysannahay ayaa sidaa u buuxa. Marka hadda wixii ka dambeya, Ilahay idinkiisa, commentyada un ayay su-aalaha noqon doonaan. Sidaa darteed email haddaad soo dirto, su-aashaada ma arki karno oo waa uu buuxa emailka. Commentiga xaggiisa kusoo qor, insha Allah tacala. Waxaan isku daynaa inaan wada akhrino wixii su-aale ahna meesha aan kala baxno. Intaanan su-aalaha gelin ayaa walaalka Yaasir, walaalka Maxamed, walaasha Deekho intaba waxay leeyihiin nacafi oo maxaan ku dhahay emailo badan aan soo dirnay wixii lamidka ah. Waan idin cafi dabcan oo hadda xumaan ma jirto. Keliya waxaan u joojinay walaalaha qaarkood ayaa 12 email, sagaal email, sideed email oo halshii su-aal un soo celcelinaya maanta o dhan. Marka emailka waxyaala u buuxsamaayo waxaasaa ka mid ah, kumanaan wuxuu u noqday. Marka almuhim, dhibaato ma jirto, Allah idin barakeeyo, waa idin cafiyey, haba yaraate waxna idinma qabin. Halkaas ayaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Walaalka Dayax Abubakar wuxuu leeyahay xadiidka odhanaya "Man salla albardayni dakhala aljanna", labada qaboob qofka tukada jannada ayuu galayaa, waa labadee salaadood ayuu leeyahay? Waa salaada subax iyo salaada casar, sida la isku raacsan yahay, salaada subax iyo salaada casar biidn illah. Walaalka Qadar Xuseen wuxuu leeyahay annagoo tahriib ah xilli 10kii hore ee Ramadaan ayaan xabsi galnay, marka ma aanan soomin, maxaa nagu waajiba? Asal ahaan arrimahan hore naga soo hadalnay. Soon haddaad safar tahay ruksad ayuu Alle subxana wa tacala ku siiyey. Haddii xabsi aad gasho adoo safara iyo kada, waa isku meeshii un safaraad tahay. Sidaa darteeda soonka marka aad nagi noqoto, meel degto, ayaad gudaysaa, waad qallaynaysaa, waa sidaa biidn illahi tacaala. Su-aasha ugu dambaysa oon ku khatimayna waxa weeyaan waa walaasheena Maryam. Waxay leedahay gabar saaxiibo aan nahay ayaa aad ii xumaysay ilaa reerkayga ina kala geysay. Hadeertan waxay ogaatay in ay khalad iga gashay, waxayna ileedahay i cafi, anigana reerkayga 2 sano ayaan kala maqannahay darteeda, marka kuma cafina ayaan ku idhi, ee maxaa dushayda ah, sheekhow? Horta dadka isku dira Ilahay subxana wa tacala ka baqa, gaar ahaan dadka reeraha kala geeya. Ogaada, waa shaqo shaydaan, siduu rasuulka calayhi salatu slam uu inoo sheegay. Marka almuhim, Ilaahay tabaaraka wa tacala aan ka baqno, ficilka aan samaynayno iyo natiijada ka dhalan kartana aan ogaano. Adiga ahaan waxaan kuleeyahay walaal, haddaad dabcan qoftaa ay wax kaa samaysay oo ay dhibaatada ay kugu samaysan ay qirsan tahay maanta, wixii dhaca way dhaceen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu cafiyaa dadka. Haddaad cafisana waa khayr iyo barako insha Allahu tacaala. Cafi macnaha markaad qofka cafinayso laazim ma ahan inaad saaxiib la noqoto iyo wixii lamidka ah. Marka iska cafi, Ilahay tabaaraka wa tacala si uu kuu cafiya adna. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay "Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin." Marka kuwa dadka cafiya Alle wuu amaanay tabaaraka wa tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hadda kadibna insha Allahu tacaala kommentyada un ayay su-aalaha noqon doonaan, kuwaasana kasoo jawaabi doonaa. Sidaasoo kale su-aalo badan hadda aan ka tagaa jira dabcan. Su-aalahaasi waxaan aga tagay wax kale ma ahan, waxay ku jiraan videoyadii hore aan soo dhaafnay, kii hore, kii kasii hore, kii kasii hore, soonka iyo wixii lamidka ay qaabilsan yihiin salaadaha. Kuwa dib ugu laabta insha Allahu tacala. Muhiim ma ahan su-aal aan hal mar iyo laba mar aan ka jawaabno inaan saddex mar, afar mar aan soo celcelino. Mar kale, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.